Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa uga hadli doonaa su'aal dad badan oo inaga mid ah maskaxdooda ku soo lallaabanaysa. Su'aashaasoo ah: maxaa ku dhacaya gabadha jirkeeda haddii ay taabato nin ajnabi ah gacantiisa? Muxuusan Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligiisa iyo noloshiisa gacantiisa ugu salaamin dumarka? Muxuuse Islaamku arrinkaas inooga reebay oo ciqaabteedana u adkeeyey? Balse ka hor inta aanan bilaabin, daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu yidhi: "Innii laa usaafixu nnisaa", anigu dumarka ma gacan qaado ama gacan kuma salaamo. "La an yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa taxillu lah." Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin in bir madaxa looga dhufto ayaa ooga khayr badan in gacantiisa uu ku taabto haweenay aanan u bannaanayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa waxaa ka mid ahayd, ma jirin majaal ama qaab walba oo horseedi kara in faaxisho lagu dhaco ilaa waa uu naga reebay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga ka reebay oo ka xarimay in ay taabtaan dumar aanan u bannaanayn gacantooda. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka hor inta uusan geeriyoonin khudbadiisa dhexdeeda ku yidhi: "Waman saafaxa imra'atan xaraaman jaa'a yowma alqiyaamati maqluula thumma yu'maru bihi ila annaar." Qofkii gacan qaada haweenay aanan u bannaanayn wuxuu maalinka qiyaamaha imaan doonaa isagoo silsiladaysan, kadibna waxaa la amri doonaa in naarta lagu tuuro, walciyaadu billaah. Sidoo kale waxay culimmada bayolojiga ee casriga ah soo iktishaafeen in jirka bani'aadamka ay ku jiraan 5 milyan oo unug, kuwaasoo daboola maqaarka sare ee jirka bani'aadamka. Unug walba oo unugyadaas ka mid ah wuxuu dareemada u gudbiyaa maskaxda bani'aadamka. Haddii ninka ragga ah gacantiisa iyo haweenay gacanteeda ay istaabtaan, waxay unugyadaas isla markiiba maskaxda u gudbinayaan ishaarooyin iyo tilmaamooyin ka turjumaya taabashadaasi. Kadibna maskaxda ayaa ishaarooyinkaas taxliilisa oo tarjunta, taasoo sababaysa ama ay ka dhalanayso in la kiciyo shahwada ama dareemada jinsiga ah ee u dhaxeeya ragga iyo dumarka, taasoo ay ka dhalan karto in ay faaxisho ku dhacaan, ama ugu yaraan waxay dhaqaajiyaan ninka dareenkiisa ama shahwadiisa ama haweenayda shahwadeeda, taasoo sidoo kale jirka bani'aadamka ah ku reebi karta ta'thiir ama saamayn nafsaani ah oo la kaydin karo muddo aad u dheer. Sidoo kale wuxuu cilmiga bayolojiga ee casriga ah tilmaamayaa in taabashada oo keliya aysan ahayn midda saamayn ku leh unugyadani, balse waxaa sidoo kale saamayn aad u weyn ku leh dareemada ka dhasha carafta ama urinta. Dareemada urintu waxay u samaysan yihiin qaab ay ula xiriiraan habdhisyada qaabilsan kicinta shahwada. Haddii haweenaydu ama ninku jinsiba jinsigiisa kale uu ka dareemo caraf, waxay arrintaasi si toos ah saameyn ugu yeelan kartaa habdhisyada qaabilsan shahwada. Sidoo kale maqalku waa mid saameyn weyn ku leh arrintaasi. Haddii qofku uu maqlo codad hoose ama kalimaad jilicsan, waxaa dhammaan arrimahaas loo tarjumaa dhankaasi. Dhammaan macluumaadkaasi waa kuwo lagu iktishaafay ama lagu ogaaday cilmiga casriga ah ee bayolojiga iyadoo la adeegsanayo qalabyo casri ah.
Balse diinteena xaniifka ah iyo rasuulkeena kariimka ah wuxuu horeyba inagula dardaarmay in aan ka fogaanno waxyaabaha fitno ku dhex abuuri kara ragga iyo dumarka. Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam inaga daboolay daaqadaha shaydaanka iyo waddooyinkiisa fasahaadinta. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum wallaahu khabiirun bimaa yasnacuun. Nebi Muxammedow, waxaad mu'miniinta ku amartaa in ay laabaan araggooda iyo in ay ilaaliyaan farjiyadooda. Sidaas ayaana u daahirnimo badan. Allena subxaanahu wa tacaala waa mid og oo khabiir ku ah waxyaabaha ay samaynayaan. Waxay tiri Ummuna Caaisha radiallaahu canha: Kaanat almu'minaatu idaa haajarna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yumtaxanna biqowli illaahi caza wajal: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa anlaa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniin, ilaa aakhiri alaaya. Qaalat Caaisha: faman aqara bihada min almu'minaat faqad aqara bilmixna. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa aqrarna bidalika min qowlihin qaala lahunna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: intaliqna faqad baayactukun. Walaa wallahi ma massat yadu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam yada imra'atin qat, غayra annahu baayacahunna bilkalaam. Qaalat Caaisha: wallahi ma akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala annisaa'i qatun ila bima amarahu allahu tacaala, wama massat kafu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama kafa imra'atin qat, wa kaana yaquulu lahun idaa akhada calayhin: qad baayactukunna kalaama. Waxay tiri Ummuna Caaisha, dumarka mu'minaadka ah markii ay u soo hijroodaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa uu imtixaami jiray. Wuxuu ku imtixaami jiray qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: yaa ayuha annabiyu, nebiyahow, idaa jaa'aka almu'minaatu, haddii ay ku yimaadaan dumarka mu'minaadka ah, yubaayicnaka, kula mubaayaco ama kula mubaayacoodaan, calaa anlaa yushrikna billaahi shay-a, in aysan Alle subxaanahu wa tacaala u shariik yeeli doonin, walaa yasriqna, iyo in aysan xatooyo samayn doonin, walaa yazniina, iyo in aysan sinaysan doonin, walaa yaqtulna awlaadahunna, iyo in aysan dili doonin awlaaddooda, walaa ya'tiina buhtaanan yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin, iyo in aysan buhtaan iyo been abuur aysan samayn doonin, walaa yacsiinaka fii macruuf, iyo in aysan kugu caasin doonin macruufka aad farto. Qofkii intaas oggolaado, fabaayichunna, la mubaayacow, wastakfir lahunna Allaha, ina Allaha ghafuurun raxiim. Allena subxaanahu wa tacaala uga dembi dhaaf dalab. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaafe badan oo naxariis badan. Waxay tiri Ummuna Caaisha radiallaahu canha, haweentii oggolaata intaas oo dhan ama shuruudahaas aan soo sheegnay oo dhan haweentii oggolaata, rasuulku sala allahu calayhi wasalama waa uu ka aqbali jiray iimaankeeda, wuxuuna ku odhan jiray: qad baayactuki, waan kula mubaayacooday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama markii uu dumarka la mubaayacoonayo, gacanqaad ama musaafaxa ma uusan samayn jirin sida uu ragga u gacanqaadi jiray, balse wuxuu ugula mubaayacoon jiray kalaamka ama hadalka oo keliya. Sidoo kale waxay tiri Ummuna Caaisha radiallaahu canha, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam mubaayaco iyo kayrkeedaba weligiisa gacantiisa kuma uusan taabanin haween aanan u bannaanayn. Xubin walba oo jirka bani'aadamka ka mid ah waxay qayb ka leedahay sinada. Indhaha sinadoodu waa eegista. Sidoo kale afka sinadiisu waa dhunkashada ama shuminta. Gacmaha sinadooduna waa taabashada. Kadibna farjiga ayaa intaas oo idil ka dhabeeya ama beeniya.
Sidoo kale wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka ama haweeneyda ka reebay in ay iscarfiso si aysan raggu ugu fitnoobin carafteeda. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Haweeney walba oo intay iscarfiso kadibna soo marta meel ay dad fadhiyaan si ay carafteeda u dareemaan waa mid zaaniyad ah. Sidaas darteeda waxaa inagu waajibtay in aan ka fogaanno eegista waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala inaga xarimay iyo taabashada dumarka. Falxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam wakafaa biha nicma. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.